Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxamed. Haddaba martida caawa barnaamijka Han iyo Haween dabcan waa wada garanaysaan, waa maamo Khadra Maxamed Cabdi ee Khadre Kaliil oo ah gudoomiyaha ururka Sogsa iyo weliba sidoo kale aasaasaha ururkaas. Ugu horeyn kusoo dhawo Khadra barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, aad baan kaaga mahad celinay martiqaadkaad igu soo martiqaaday barnaamijkan ah Hanka iyo Haweenka, waana dhowahay.
Dabcan maama, adigaa mudan waqtigaaga qaaligaa eed noo soo hurtay. Dabcan mar walba waxaanu daawadayaasha horkeenaa qofka aanu isleenay markaasi waxbay ka faa'iidayaan. Maama, adigu weliba kaalin buuxda ayaad kaga jirtaa dhinaca haweenka marka la eegayo dabcan. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo goorta ugu la aasaasay ururka iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hana, haddaan kuu sheego, ururka waqtigii la aasaasay imika 2000 buu ahaa, 19 buu imika yahay, buu da-diisu gaadhay. Sababaha loo aasaasana waxay ahayd un horumarinta dhalinyarada iyo wacyigelinta, sidii maaragtay dee ay dhalinyaradu dhaqankooda iyo waxbarasho iyo adduun wixii ay maaragtay aynu lahayn ay maaragtay dee ay bulshada kaga mid noqon lahaayeen ayaa loo aasaasay, si maaragtay hanka dhalinyarada maaragtay kor loogu soo qaado, oo dee waxbaynu lahayn, wixii aynu lahayn inaynan la iloobin, maaragtay wixii aynu maaragtay aynu dhalinyartii la baro oo waxbarashada siiba gabdhahana lagu dhiirigeliyo waxbarashada, siday usii habluhu usii wadan lahaayeen. Dee si bulshadana had iyo jeerta haweenku waa lafdhabarta koowaad. Marka dee sidii maaragtay dhaqankeenii iyo maaragtay wixii aynu lahaan jirnay, hiddaheenii, si aan loo iloobin, waayo maadaama dagaalo dhaceen, dhibaatooyin dhaceen oo dee qof walba uu meel ka yimiday, wixii aynu lahayn way ka baxeen maaragtay, iyo meelihii goobi la isugu iman jiray dhalinyartu lahayd iyo wixii oo dhan way baabeen waqtigaas. Deetana si too loo helo oo u helaan goob ay dhalinyartu fikirkooda iyo awooddooda kusoo bandhigaan ayaan u sameynay ururka Sogsa.
Dabcan ururada kale ee ka jira Somaliland maxaan odhan karnaa muxuu kaga duwan yahay ururku?
Run ahaantii ururkan horta wuxuu kaga duwan yahay waa midoo horta dee haween ma jiraan, ururo haween oo dhinaca isboortiga iyo dhaqanka ah ma jiraan. Waxa weye waa ururkii ugu horeeyey ee dhinaca isboortiga gabdhaha iyo dhaqankan iminkaad arkaysaan meel wal oo maaragtay gruuba ay joogaan oo iska abaabuleen. Waa xaruntii ugu horeysay ee Somaliland ama Hargeysa laga furo ee ururka dhaqanka iyo isboortiga ah, wax badanna kusoo kordhiyey maaragtay dee dhaqankeenii oo laga tegey, dadkii ururkii soo nooleeyay. Marka anaga waxyaalahan kaga duwana waxaa kamid ah dhinaca dhaqanka iyo isboortiga oo gabdhuhu waxay iska leeyihiin environment ama deegaan habluhoo keligii iska leeyihiin oo maaragtay dee ku ciyaari karaan oo wax ku bartaan oo wacyigelin lagu siiyo, iyo sidoo kale qaybtii dhaqanka oo dee aad arkaysaan iminka dee guulahaanu ka gaadhnay oo dee dadkao dhan nagu wada garana ururka Sogsa inuu yahay ururkii dee aasaasay ama dee dhalinyarta baray iyo dadka imika ku shaqaysanaya faraha badan leh. Dee shaashadahaad ka arkaysaan ama goob walba dee ama hidiyo dhaqanka ha xidhaan, ha ciyaaraan, dadkii ururkii waxaa keenay baan ahayn dee aasaasay ama hooyadii dhaqanka iyo isboortiga Somaliland ayaa inta badan lagu tiriya ururka Sogsa inuu yahay.
Dabcan markaa maama Khadra, sideeba uga qayb qaataan haweenkeenu dhinaca isboortiga?
Haweenkeenu siday uga qayb qaataan dhanka isboortiga waxa weyn horta dee waa meesha keliya Somaliland ka jirta ee dee ay gabdhuhu leeyihiin. Marka gobolada Somaliland oo dhan la eego, waa goobta keliya ee ay leeyihiin gabdhuhu ee kubadda lagu ciyaarsiiyo ama isboortiga lagu baro. Sidoo kale waa goobta keliya ee ay kasoo farcamaan ama ay kasoo tafiirmaan maxay toleeyihiin dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka Maaragtay dee hidaheeni iyo dhaqankeeni Somaliland ama Soomaaliyeedba. Marka waxa weeyaan waa goobta keliya ay leeyihiin xarunta Sogsa, oo ah dee goob aan ugu talagalnay inay habluhu dee jidhiska waxaa jidhka fayo, maskaxda fayow.
Jidhka fayow.
Jidhka fayow bay maskaxda fayowna ku jirtaa. Marka waa goobtaas weeyaan, saas bay ay uga jirta Somaliland.
Dabcan dhinaca dhaqanka oo kale, markaad dhalinyarada ku dhiirigelinaysaan amba ku wacyigelinaysaan, wasaaradda dhaqanku garab ma idinku siisaa ama ma idinkala qayb qaadataa?
Runtii horta maya. Waxa weeyaan wasaaraddu dee inay naga warhayso mooyaane, maxay tolay dee wax maaragtay dee aan idhaahdo waan ka wada shaqeynaa oo horta ma jirto runtii. Waxa weeyaan dee anagu ururkii isku xilqaamay baan hayn oo maaragtay dhaqanka desaan usoo nooleyn lahayn, sidii maaragtay caruurta dibadaha ka imanaysa sidii ay maaragtay wixii ay lahaayeen ay u arki lahaayeen, hadday dharkii tahay, hadday agabkii tahay, hadday ciyaarihii tahay, hadday heeswalwaaleedkii tahay, wixii oo dhan. Marka cid nagala shaqaysaa runtii ma jirto. Labada qayboodba, hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay dhaqankaba, ha cid naga caawisa ama cid nagala shaqaysaa runtii ma jirto. Waxa weeyaan labadaba aniga ayuunbaa maaragtay dee jecel oo isku xilqaamay oo wada oo labadaba dadka bara. Hadday tahay isboortigiina dee anigiibaa aqoonteedii leh oo hablihii bara, hadday dhaqankii tahayna anigaa dadkii u raadiya oo aniga laftigaygu dee wax badan baan ka aqaan. Marka isboortiga iyo dhaqanka marka laga hadlayo, wax afka qalaad arts baa laysku yidhaahdaa. Marka waa wax isku soo wada hoosgelaya. Marka dabeetana sida ahaan cid naga caawisa dhinacii dhaqanka ma jirto. Xitaa hay-adaha laftigoodu dhaqanka adigaa leh kaama caawinayaan. Dhinacan isboortigana waxa weeyaan dee cid inaga caawinaysaa ma jirto oo inaga caawisa ma jirto. Marka waxa weeyaan wax annaga noo gaara oon anagu gaar u leenahay, hadday tahay dhaqankii iyo hadday tahay isboortigii dhinaca gabdhahaba, waa ururka Sogsa oo wuxuu isagu isku xilqaamay oo anagu aan iska leenahay, oo ay tahay inaan anagu hablihii barno dhaqankii iyo isboortigii. Saanu isku waafajinaynaa waxa weeyaan dhaqankeenu meela liitana uu leeyahay, meelo wanaagsanna uu leeyahay. Marka waxa weeyaan intii wanaagsaneedna waanu ka qaadanaa, intii xumeedna waanu iska reebnaa.
Dabcan waxaabad moodaa imika dhaqankeenii in laga sii gudbayaba, laakiin maama, adigu ku dayasha ayaad mudan tahay oo dabcan waxaad weli dhalinyarteena ku baraarujinaysaa inaad maxay ahayd dhaqankoodii aanay ka tegin. Sidoo kale dumarka jaanis baad siisay oo waxaad u samaysay meel ay kubadda ku ciyaaraan ama jimicsi ay ku sameeyaan. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan adiguna iskugu xilqaantay dhalinyarada iyo weliba haweenka Somaliland aan idhaahdee. Maama, sii wato su-aalahaygii, ma jirtaa isboortiga iyo dhaqanka mooye xirfado kale oo markaasi ururkiinu dhalinyarada amaba haweenka uu siiyo?
Haa, wuu jiraa. Sida maaragtay wacyigelintoo kale, waxbarashada gabdhaha inaan ku dhiirigelino inaynantu dee iyadoo reerle iyo iyadoo maaragtay reer lahaynba inay waxbarashada had iyo jeer sii wataan, waayo habluhu sida u socdaan waxay sameeyaan iyagoo waxbarashadii dhexda kaga jira ayay ka baxaan.
Marka la guursado.
Marka la guursado iyo mar kale oo ay dee iska damcaan ina maaragtay dee ay ka baxaan oy wadi kari waayaan. Marka waa waxyaalahaanu ka dhiirigelino. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaa in leadershipka oo kale, si hogaaminta kale uga qayb qaadan lahaayeen, sidii maaragtay dee iyo dhinaca maaragtay wacyigelinta. Waad ogtihiinoo dee dhalinyartu shaqana ma hayaan, haddana waxaa jira inay dee isguursadaan oo ay timaado guur degdega oo aan ku talagal lahayn oo dee laga sii fiirsan. Haddana guurkii degdeg ahaa waxaa yimaada furniin degdega. Marka halkaas waxaan ka siinaa wacyigelin ah inay guurka markay guursato inantu inaanay maaragtay markiiba aanay maaragtay inankii kasoo boodin, ay dee halkii ay dee
ay u samirto dabcan.
U samirtay. Marka taas waxyaalahaas waxyaalaha marnay kamid tahay oo waxa weeyaan ku siinaa maaragtay wacyigelin, dhiirigelin ah, maadaama dee ina yar tahay aad guurku wanaagsan yahay markaad yarta inaad guursato, laakiin waxa weeyaan inaad ku fara adeegto. Marka taasna waxa weeyaan waxaan had iyo jeer ka siinaa talaan ka siinaa inay inantu hadday guursato waxbarashadeedana sii wado, guurkana hadhow haddii ay guursatay inaanay noqonin qof haddana hadhow reerkeedii gurigeedii dee kasoo baxdo oo Guriga xaafadooda kusoo noqdaan. Waayo laba jaanis bay iyo iska lumisay. Waa kow, iyadoo waxbarashadii ka tagtay markay guursato, haddana inankii ay isfahmi waayaan oo inantii ay maaragtay ka ay ay markiiba ay kala boodaan labadii dhalinyarta ay isguursaday.
Ay markiiba ka
Markaasi aanay maaragtay waxaas u dhicin, waxaan kasii siinaa talooyin iyo maaragtay inaan ku dhiirigelino inay inantu ku fara adeegto reerkeeda iyo gurigeeda. Waxbarashaduna dee muhiim bay u tahay inanta. Hooyadu markay wax barato iyo markaana wax baran isku mid maaha.
Isku mid maaha dabcan.
Haddii xitaa laftigeeda ay ku timaado, wax badan baa iman karta. Hooyadu hadday aqoon leedahay, ay aqoonteeda sii wadato, waxa weeyaan dee way ka karti badan yihiin haweenku ragga. Waxyaabo badan bay qabtaan.
Aad iyo aad.
Marka aqoonna ku darsato, waxa weeyaan Way kasii fiicnaanaysaa.
Kaba sii fiican.
Marka waxay soo saaraysaa hooyadaasi caruur taya leh iyo family ba taya leh oo maaragtay dee aqoontii la ku tartamaya.
Haa, dabcan. Dhinaca markaynu soo noqono sportska dumarka oo kale, ma basketball unba mise footballna way ku jirtaayo dhinacaas?
Maya, runtii horta football kuma jirto, oo football had iyo jeer dee maaragtay kubadahan hablaha loogu talagalay ama habluhu ciyaaraan, dee inaga Soomaali ahaan dadka reer Somaliland u fudud Waxa weeyaan waa kubadda koleyga oo kale.
Aad iyo aad.
Marka kubadda koleyga iyo kubadda miiska iyo kubadda maaragtay volleyga ama laliska la yidhaahdo iyo handball baa jirta oo dee habluhu ciyaari karaan. Marka kuwaasi way noo qorshaysan yihiin, laakiin imika ahaan waxyaalaha aanu siinay habluhu dee ay ciyaari karayaan waa kubadda koleyga ama basketka sida afka qalaad loo yidhaahdo.
Haa, dabcan taas unbay u badan tahay.
Taasun bay u badan tahay, iyo jimicsiyo jidhiskii iyo qayb kaloo gym iyaduna baa jirta oo maaragtay aan ugu talagalnay haweenka dumarka Haa, jidhka ay ku dhisayaan oo ay dee jimicsiga ku qaadanayaan.
oo jidhka ay ku dhisayaan. Dabcan. Tababarada kale aad haweenka siisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah community-ga, maaragtay bulshadu sida maaragtay wax u wada qabsan lahayd oo kale. Kaasoo kale waanu siinaa, oo waxa weeyaan meelahan maaragtay dee xaafadaha matalan dee ama State House-ka ama Daame ama Yax oo kale, meelahan ka shaqeyn jirnay weeyaan, oo dee dadka community-yada ah sida maaragtay dee sanitationkii oo kale, nadaafadii oo kale, ina maaragtay dee ka qayb qaadan lahaayeen, ay dee wax uga qaban lahaayeen, sida iyaga laftigooda uga warhayn lahaayeen dadka danyarta ah ee u baahan in la caawiyo, de si isku caawin lahaayeen oo kale. Waxyaalahan maaragtay ka shaqeyneen oo dee dadka ku wacyigelineen aanu barno aan maaragtay dee iyo anagoo goobo markii hore ku lahayn, imika de waxbarashadii watan bilaash laga dhigay. Waxaan kaloon ku lahayn ilaa afar IDP waxaan ku lahayn, maxay tole, classes baan ku lahayn oo caruur maaragtay caruurta danyarta ah dee iskuullada awoodi waayey inay maaragtay waxbarashadii iska bixiyaan ayaan halkaa ku siin jirnay. Marka nasiib wanaag waatii dowladdu ka dhigtay waxbarashadii hoose dhexe bilaash. Deetana markaa waxay noqotay inay dee caruurtii ay ka faa'iidaystaan iskuuladii. Laakiin markii hore waxaan soo gaadhsiin jirnay ilmaha, dee intaan farta u bilowno waxaan soo gaadhsiin jirnay si awood u yeeshaa dhowtolo inuu ilmihii uu yimaado, maxay tolay, iskuulka caadiga ah oo u galo, oo dabeetana markuu dee aan meel soo gaadhsiino uu iman jiray. Marka waa waxyaalaha dee community, bulshada meelaha degan ee dadka dee iska danyarta sidii maaragtay dee ay awood u yeelan lahaayeen wuxuu qabsan
Hay, dadka aan awoodin waxbarashada soo maaha?
Haa, waxbarashada aan awoodin. Iyo de meelaha dee ay u marayaan, xitaa haddii maaragtay dee ilmuhu uu dugsigiis dhexe iyo hoose uu bilaash ku helay, kii sare waxa laga yaabaa lacag in laga doono. Marka dee siduu u helayaa ama yaa ka caawinaya? Marka dee waxaan meelahan u tilmaanaa runtii dee ay tahay habka ugu fudud ee ilmuhu wax ku heli karo. Dee hooyadii ay meel yar ka shaqeynayso dee ama aanay shaqo haynin, si dee shaqo u heli lahayd oo wax yar oo dee u iibin lahayd, kadibna ay halkaa caruurteedii Ilmihii dee u baahnaa waxbarashadii lacagta laga bixinayay siday u heli lahayd oo kale, habkii oo kale aan barnaa iyo dee si isku kaashan lahayn oo dadku ay wax u wada qabsan lahaayeen, qof kale oo caawin lahaa.
ay wax uga soo saari lahayd. Marka Hooyada markaa aan waxba u awoodin sidii ay ilmaheeda wax ugu raadin lahayd, ay ilmaheeda markaa waxbarashadiisii u kafaalo qaadi lahayd, ayaad bartaan systemkaas miya?
Ha, taasaan u sheegnaa, barnaa. Dee waxaa jira dad caylado dee matalan dad baa dibadaha jira oo dad yidhaahda waxaan doonaynaa inaan maaragtay dee ciddaa kafaalo qaadano. Marka dadkaas oo kale Ayaa dee aan ku xidhnaa, aan u sheegnaa, dhahnaa dadka caynkaasi waxay u baahan yihiin in maaragtay guruubo wax jira, dad iskood isku xilqaamay Haa, oo dadka maaragtay danyartaa.
oo ka bixiya. Marka idinku dadkaa danyartaa iyo dadka iyagu wax la baxay ayaad isku xidhaan?
Amaan isku xidhnaa, ayaan u tilmaanaa, nidhahnaa dadkaasi waxay u baahan yihiin wax la taro, haddii matalan dee dhinacii qutul daruurigii wax laga tarayo, raashiniyo wax la bixinayo, iyo haddii maaragtay dee waxbarasho laga bixinayaba. Taasaan ayaan u sameynaa dadka ku yara.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Han iyo Haween oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Aan kusii socdo maama su-aalahayga. Dhinaca dhaqanka ma jira agabkii dhaqanka, hidiya dhaqanka, maadaama aad dhalinyaro ku tababartaan, agabkii oo dhammaystiran?
Haa, way jiraan, oo dee haddaad imika xarunta nagu soo booqato ood noo timaado, waxaad arkaysaa maaragtay agabkii. Meel walban tagaba waan kasoo iibsadaa runtii, anaa si volunteer si usoo iibiya oo kasoo iibsada, hadday fadhaaladii tahay, hadday xeedhihii tahay, hadday cawskii tahay, hadday kabdihii tahay. Marka haddaad imika xarunta igu timaado, waxaad arkaysaa kabadii iyo aloolkii oo ii tiirsano aan maaragtay de marba marka saan wax u helo ayaan iibsadaa, iyo dhiilihii oo haddaan Burco tago, haddaan Jabuuti tago, haddaan Etoobiya tago, waan soo iibsadaa runtii. Anaa soo iibsadaa, waan soo urursadaa. Markaa deetana way ii yaalaan. Marka xitaa marmar waxaa jirta ay dadku naga kiraystaan oo ay lacagan aanu ka helno, lacag ka samayno oo dee ku sharaxdaan xafladaha.
Xafladaha.
Haa, marka waanu haynaa runtii, waana yaalaan, haddaad noo timaado waad.
Insha Allah. Dhinaca dharkii oo kale, agabkii, weelkii.
Dharkii Wax kasta dee oo aynu inagu lahayn oo dhan, hadday maryihii tahay, hadday agabkii daweelkii wax lagu cunayay tahay, haddii gurigii aqal Soomaaliga waxaynu dee ku hadday tahay dee gurigii sidii maaragtay waxa iga maqan maaragtay dhigihii iyo loolkii iyo udbihii, waxaas iga maqan, way maqan kuwaasna. Insha Allah waan soo ururiyaa, waan rajeynaya inaan maaragtay iyagana aan keeno. Laakiin imika wax alyaalo wixii hoose oo dhan, hadday tahay dee fandhaaladii, hadday tahay xeedhihii, hadday tahay dhiilihii, hadday tahay gorofyadii, wixii oo dhan waan wada hayaa. Aynu wax ku cuni jirnay waan hayaa runtii, xaruntaana yaalaan. Maryihii oo dee kuwii hablaha iyo kuwii namadaba way wada yaalaan, hadday tahay saddex qaydii, hadday tahay subeeciyadii, hadday toobkii tahay, hadday googaradii tahay, dee waxaynu lahayn iyo labadii go inamadii oo dee inamaduna dee laba go, laba qayd bay huwin jireen ama laba go bay huwin jireen, oo qayd markuu yahay oo markuu iminku yaryo de waa wax gaaban. Laba go markiina waa de gooyaal waaweyn oo balbalaaran oo maaragtay dee ragga waaweyn xidhaan. Marka qaydkoo kale wuxuu noqonayay dee laba qaydoo yarar baa la odhan jiray oo ama gundhato oo gaagaaban oo inanka yar dee markuu gurigii geela raacayo mid yaruu guntada iyo mid uu halkan uu huwada habeenkii oo ama halkan u saaran ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka matalan geela la raacayo oo kale, inanka yar dee macaws yaroo gaaban buu iska xidhan yahay, ama dee imika dhar baa la xidhaa, beriga hore waa la feera qaawanaayo, go-a yar unbuu dejin qaaran jiray. Marka waxaasoo dhan waa waxaan hayo oo aan ururiyo oo aan maaragtay haddaad aad ugu timaado xaruntii aad arkayso.
Iminka dhinaca markaynu eegayna dhaqanka oo kale, miyiga oo kale, dee waxaa lagu yaqaani jiray in la dhisto cawsas, aloolo, kebdo iyo dhigo waxii lamid a. Ma jiraan imika, wuu dhammaaday, waxaa u dhisan jiingado iyo maryo iyo waxaa. Dabcan inaad dhinacaasoo kale wacyigelintiina gaadhsiin ka urur ahaan maan idinla ahayn?
Runtii way tahay, laakiin dee horta dadkii miyigii way kasoo dhammaanaya. Miyigii laftigoodii baa waxaad arkaysaa haddii imika inan la aroosiyo, halkii markii hore dee cawskii iyo inkastoo dee dabagal badan sameeyo, matalan duurkii oo kale dhulka wuu ka dhamaaday. Duurka waxa laga sameyn jiray bahalkan la yidhaha aloolka ayaa laga sameyn jiray iyo loolkaba oo dee guriga labadaba uu geli jiray.
Loolkan waa guryaha lagu sameyn jiray, lagu mari jiray, waxba lagu mari jiray.
Kan kale ee loolkuna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa?
Aloolkuna waa kan, ha.
Waa isagoo dee la taagayo Oo marya lagu sameeyo, dee si qurux badan loo sameeyey.
oo marya lagu sameeyey.
Marka waxaan markaan weydiiyey meesha ugu dhoweeda kasoo helaysaa waxa weeyaan waa Burco.
Burco laga helaa, Togdheer baa laga helaa duurka.
Duurka.
Laakiin eriyadan meelihii laga heli jiray dee duurka laga soo guri jiray ama uu ka bixi jiray uu ka ilaaday runtii, ma jiro. Dabagal badan baan sameeyey. Marka dadkii markii hore dee cawska samayn jiray ama kabadii samayn jiray, dee wixii aqal Soomaaliga lagu samayn jiray dhammaantood, wixii oo dhan dadkii samayn jiray dee dad waaweyna way noqdeen, dadkiina tuuladiina dee magaalay noqotay.
Aad iyo aad.
Miyigii iyo wixii magaalada lagu cunayba miyigiina laga qabanaya. Marka waxaad arkaysaa halkii dee reerka looga dhisi lahaa aqal Soomaali, inantu iyada sii samaysan jirta alaabtan Oo dhan ha intay yar tahay ee halkan imika dee inantu iskuulka ka tegayso, iyadoo ama xoolihii iyadoo jiraysa ayay maydhaxdii goosanaysay, maarkasay udbihii iyo dee wixii maaragtay dee kabadii sii samaysanaysa, cawsaskii oo dhowr nooca samaysan jirtay.
oo sii dhigan jiray.
Marka inantii iyadoo hooyadeeda iyadana way samayn jirtay, hooyadana way garanaysaa inanteeda in berri laga soo doonayo. Marka hooyada iyo inantii dee xaafadda oo reerka oo dhan waxay samayn jireen. Halkan iminka tifiyadanu ka daawanayno, iyagu dee cawskii sameeya ah, loolkii sameeya ah, maxay tahay, Dhegihii soo saara ah oo dee sameeya ah, qaloociya, waxaasoo dhan ayay dee dumarka ku fognay.
Dhegihii soo sameeya.
Marka wixii oo dhan waa laga guuray runtii, waanan ka xumahay. Waxa weeyaan imika reer haddii la dhisayo miyigii, dee waxaad arkaysaa jiingad dhan dhan baa loo raraya, jiingadii baa la raraya magaaladii inta la yimaado ayaad arkaysaa qoryihii iyo jiingadii iyo siliigii wixii oo dhan loo raro miyigii la geynayo. Marka waxa weeyaan magaaladiina waa adiga arkayo dee caws marka guri aqal Soomaali la dhiso, dee waxaan jira wax qurux badan oo markaad gudihiisa gasho xitaa dee dhirtii laga sameeyey iyo wixii laga sameeyey oo dhan baa dee udgoon Ayaa kusoo gelaya.
Aad iyo Kusoo gelaya.
Laakiin waxaad arkaysaa guri yaroo fool xun oo beebee bay u bedeleenoo waxaa la yaala wax calale la tuuray oo haylaamaaho hadda adin halkan bilaadan baa ku nool ayaad arkaysaa in loo bedelay. Oo magaalooyinka dhexdeediiba adiga arkay meelaha yare shaaha lagu karinayo buulasha ah waxa lagu sameeyo. Marka waxa unba loo rogayuun meel ay dadkii galaan oo maaragtay ay u hoydaan.
Marka waa laga hawl yaraystay marka.
Waa laga hawl yaraysta, waa la iska nacay runtii. Dee waxa weeyaan wuxuna wuxuu wax walbana waxay ku qurux badan sida aynu ahay dhaqankeeni ahaan jiray. Imika haddaad aragto dee guryo waaweyn baa la gelayaa, waxaad arkaysaa reerkii inantii de beri hore marka reerka dhaqankeeni lagu soo aroosayo, inankana rag baa soo gelbin jiray, mawlid baa lagu soo gelbin jiray. Inantana saas le waxa lagu soo gelbin jiray iyadana dee mawlid baa lagu soo gelbin jiray iyo dee salgii nebiga lagu soo gelbin jiray. Imise waxaad arkaysaa biibiila iyo baca iyo maxaa la yidhahdaa, keeg Iyo dhaqankii reer galbeedkii.
dhaqankii reer galbeedka.
Markaa deetna runtii dee aniga waqti badan bay igu qaadatay inaan maaragtay dadkeena ku dhiirigeliyo inaan maaragtay aynu waxay aynu lahayn aynu samayno. Laakiin dee dadkii waxa weeyaan way iska naceen wixii aynu lahayn, waa la iska nacay.
Aad iyo aad.
Laakiin waan isku dayeyn haddana de waan la daba soconaynaa. Imika waxaad arkaysaa inkasta oo anigu sidii aan ugu talagalay dee dadkii kale markaan wixii aan baro, dee dadkii meelo kale tegayaan oo dad kala caawinayo oo wax kale ku dhiirigelinaya. Marka waxaad arkaysaa halkan anigu maaragtay jiibtii iyo jaantii carruurta anigu aan gacanta ku hay aan soo baray, waxaad arkaysaa iyagoo miisi ku ciyaaraya. Miisigaa lagu ciyaaraya waxa weeyaan iminka dhaantada oo kale, dee ciyaarteeda waxay isugu jirtaa, dadkeena ma garanayaan, waxay isugu jirtaa miisig markii laga dhigay waxaa soo gelaya ciyaartii Oromada oo digaarka dee garbaha in laga ciyaarayo sida la leeyahay madaxii laga ciyaarayo.
Sida la leeyahay. Laakiin naga Soomaali markaan nahay dee wax muusiga kuma jirin.
jiif iyo Jaambe miisi kuma jirin. Marka had iyo jeer waan dee ka waaniya anigu carruurta inay dee sacabka iyo durmaanka iyo sacabka ama inay Ku ciyaaraan.
isla raacaan.
Markaa deetana waxaad arkaysaa dadkii anagu aanu tababarnay in maaragtay dee xaflada looga yeedho oo dabeetana miisig la daaro oo dabeetana miisigaa ku ciyaarayaan habkii maaragtay dee ama haddaad imika barbardhig ku samayso dee Oromada iyo Xabashida iyo Amxaarada dee ciyaarahooda iyo dee ciyaartii miisig marka lagu daro ee dee dhaanto laga dhigo, waxay noqonayaan dee ciyaartii waxaad arkaysaa ina dhaqdhaqaaqii iyo dee jaantii laysla helayay inay ku jirto ciyaartii Oromada iyo maaragtay Amxaarada ay soo gelayso.
oo muusig Oromada.
Marka dee anigu had iyo jeer waxaan ku dhiirigeliyaa inaynu sidan ahayno ciyaar miisiga laga reebo oo dee jiibta iyo jaanta iyo codka iyo Durbaankaasi ay israacaan.
Dabcan.
Anigu sidaan maaragtay dee ay tahay ama ay u ciyaaraan carruurta sogso waa caynka. Laakiin haddaad aragto kuwo kale oo meelo kale ka ciyaaray, inta badan waa laysoo weydiiyaa. Waxaan ku idhahdaa waa anaa tababarka meesheeda ka qaateen, laakiin de meelo kale ay samaysteen. Deetana waxay ku ciyaarayaan Miisig ku ciyaaraan.
Muusigi.
Marka dee dadkuna iyagaa dalbanaya, odhanaya noogu ciyaara miisig.
Iyagaa doonaya.
Iyagaa doonaya, odhanaya miisig baan rabnaa in loogu ciyaaro. Marka dadkeenu waxaa iskaga khaldamay dhaqanka waxaynu inagu lahayn ay tahay miis in lagu ciyaaro.
Dhaqankeeni inaga Soomaali ahaaneedba.
Marka total waaba laga guuray bade.
Dabcan.
In miis lagu ciyaarana dhaqankeenu muu lahayn, in keeg la jarana muu lahayn, in dee maaragtay suud la xidhana muu lahayn. Waxay labadaa goe cadcad iyo saddex qaydaa in la xidho. Ma waxaanan aaminsanahay anigu hadda inantu halkay ka xidhanayso maaragtay Taashka Inay ka xidhato maradeeni saddex qaydka ahayd oo u dhiganta taashkaas.
Taashka. Subeeciyadda.
Markaad aragto inantu markay xidhan tahay ama dee siday tahay loogu xidho, taashkiisa isagaa ka qurux badan.
Dabcan.
Waana caddaan oo marka horeba waa caddaan. Waxyaabo badan oo wataa, dhaclihiibuu wataa, boqorkiibuu wataa, cunaabigiibuu wataa, jijimihiibuu wataa. Marka markii hore dee inanta jeeniqaar bay tahay, ma garanaysaa? Marka dee subeeciyada lagu dadi jiray, subeeciyada lagu dadi jiray. Marka imika waxaad arkaysaa in taashkii dee habluhu ka doorbidayaan oo dee jidhkoodii muujinayaan oo wixii ku dhegan yahay oo ay dee doonaysa inantii inay xidhato, ama faamigii dadkii dee ka raaliyiin. Marka dee dadkeena hadday iyagu diidayaan oy ka cararayaan wixii aynu lahayn oo waxaynaan lahayn ku cararayaan, waa dee mushkiladina haysata oo u baahan in wax laga qabto dee maaragtay dee dad dowlad iyo
Aad iyo aad. Iyo shacibba.
Iyo shuyuukhdeena iyo qolada dhaqankuba inay dee laga howlgalo weyn. Waa national, waxa weeyaan arrin qaran de. Waa arrin qaran. Dad dhaqankoodii inta ka tegeen dhaqamo shisheeye laynoo soo waariday oo wax badan ku baxayaan oo dee dhibaato marka dambena dhibaato waxaas ku dambeeya.
Maadaama oo social mediahu meel walba imka ka shaqeeyo, Dhalinyartii magaalada joogtay markaa wacyigeli fara badan ay qaadataan, dabcan wixii iyagu markaas ay ku dhaqmeen unbay dadkii kalena kaga daba dhaqmayaan.
Meel waxaad arkaysaa imka. Dadkii kalena kaga daba.
Marka muhiimaddu waa in dhalinyarada dee gudaha wacyigelin ku filan la siiyo oo dhinaca hadday noqoto
Dhinaca wanaagsan ee waxaynu inagu leenahay lagu dhiirigeliyo.
Lagu dhiirigeliyo si dabcan ay u qaataan iyaguna.
Oy waa dhalinyartan ka timaadaa qaar badan oo runtii naga aqbalay aniga taladayada sabsahaan way jirtaa oonu u sheegno oonu ku nidhi waxaa ka idinka fiican inaad maaragtay aad hidiyo dhaqankiina aad qaadataan.
Qaadataan.
Marka dad badan oonu ka caawinaa jirta oon weliba dee si tabaruca oo free aan ku siino, inaan anagu siino maryaha oo maradii aanu siino saddex qaydii oo ninankii gooyi kabihii cagba cagtii iyo labadii go iyo wixii o dhan aan siino oo nidhaahno waxa kaaga fiican inta dee qarashka caynkaas een dee weliba dee dembina kugu jira aad samaynayso oo aanad waxaagii ahayn inaad waxa inagu leenahay aad samayso.
aada u barteen Aada samayso.
Marka qaar badan baan runtii ka caawiyaa oo aan maaragtay yidhaahdaa garowgii halkii dee keega laga sameyn lahaa, garowgii, shuuradii, caanihii geela oo ku jira maaragtay gorofkii, waxaasoo dhan ayaan ka caawinaa.
Kole dhaqankeena marka loo soo noqdo wax ka qurux badan ma jiraan.
Wax ka qurux badan runtii ma jirto.
Keegan iyo taashkan iyo waxaa ka qurux badan dhaqankeeni inaga, marka subeeciyadeenii, caanihii geelii, waxeenii aan dib loogu soo noqdo.
Markaad imika ku darto shuuradii oo kale, marka subageeni ku darto, aad geedihii ku darto, waxaan ku leeyahay isagaa wax walba ka fiican. Laakiin dee oo dee halkan fandhaalkii baynu haysanaa, halkan dee laba foog iyo malqaacadda laga bahalaynayo iyo seesarka, dee isagana inagu fandhaale fandhaalkeeni baa iyaga ku darsana lagu cunaya. Halkana waxa ay ku samaynayaan laba koob baa lasoo qaaday, laba koob wadamada galbeedku waxa weeyaan iyagu khamri bay ku shubtaan.
Waa run.
Khamri baa lagu cabaa, saabka loo sameeyey wixii oo dhan de waxa weeyaan waa wax aanad adigu lahayn.
Waxaan
Marka waxaad arkaysaa iyagu yani dadkeenu iyagoon u fiirsanayn waxay samaynayaan, waxaad arkaysaa labadii koob iyagoo isdhaafinaya sidii dee dadka maaragtay dee Reer galbeedka. Marka runtiina de waa ayaan darre inteedii leeg waxaanad adigu lahayn oo aanad diiniyanada haddaad u fiirsato aan nagu wanaagsanayn, dhaqaniina aan inoo wanaagsanayn bay dadkeeni maaragtay dee ku ayay ka door bideen inay waxa aanay lahayn Ay qaataan oo waxoodii iska tuuraan.
aan nagu wanaagsanayn, ay qaataan.
Adu waxa weeyaan dee sidaad u arkayso nin gurigiisii oo imika geedkii waa digan waxaad ka samaysanaysaa, waxaa guriga dhan geed baa laga samayn jiray. Aqal Soomaaliga dhan geed galoolkaa laga Sameeyey.
Koobkii baa laga sameeyey, xeedhadii baa laga sameeyey.
Waxaan wax ku cunan oo dhan geedkaasaa laga sameynayay. Wax geed imika waxaan ku bedelnay in dhuxul laga dhigo.
Aynu shidnay dabagoynaba.
aan Shidno dhuxushaasna jaad baa lagu cunaya. Bal hadda garo, gurigiina waa laguma dhisayo, waata guryihii maryaraa layska daadiyey ayaayufka ahaa lasoo ururinaya ee hadday miyi noqotiyo hadday magaalo noqotoba. Aqal Soomaaligii, Maryaha yarare dee berigo layska daadin jiray inta dee lagu xidho aad moodayso dee meesha aan bini'aadanba ku noolayn.
Maryaha la dhisanayo.
Marka waxa weeye nolosheenii, habnololeedkeenii oo dhan maxay tolay wuu isbedelay runtii. Waxaanay u baahan tahay dee bal inay dadku dib isugu noqdaan oo ay maaragtay dee waar waxaan miyay lagu jiri karaa?
Maya, laguma jiro.
Laguma jiri karo. Imika waxaad ka soo qaada dunidii isbedel baa ku imanaya, waa kan dee dagaalaha socda, wax wixii aynu xitaa ay ahayd inaynu beerano dee dhaqankeenii bay xoolaynu leenahay, beerihii baynu leenahay oo ay ahayd inaynu wax kala soo baxno. Dee dad waxaynu sugaynaa un badaha. Hadday maanta bad xidhan dhaco, maxay dad xoolihiina waa ligan dhameeyey, xoolihiina waynu dhamaynay. Waxa lagu dhameeyey jaad baa lagu dhameeyey. Miyigina waa laga soo dhamaado, magaala la yimid, magaaladiina waxay eegaysaa un waxa halkaa badda usoo maraya. Waxa le waxaan la soo baxnaa ma jirto, waayo waxaan cuni jirnay waa cadkii, waa caanihii, hilibkooda intaasoo wax u kala samaysanaysay, caanihii oo dee intaasoo subagii kaaga soo baxayo, ciirtii kaaga soo baxayso, maxay tole aad wax ku cunaysay. Dee wixii dhan waynu ka tagnay. Waynaga hadda waxaan maraynaa pizza iyo burger iyo waa layska nacay. Marka runtii dee waxa weeyaan waxaa nagu dhacay dhaqan bedel bay.
Dhaqan bedel, dabcan.
Una baahan maaragtay in dee laga howlgalo oo inta badan TV-yadu waan yaro dhaliilaya, waxaan ku yaro dhaliilaya waxyaalo aan dadka u danahayn Ayay soo daayaan.
ayay soo daayaan.
Marka tan oo kale inay ka qayb qaataan baa fiican oo ay maaragtay si maaragtay dadkii ay damiigugu noqdaan, xoolihii loo dhaqdo oo wixii oo dee looga maarmo maaragtay.
Waxaan inagaga imanaya badaha
waxaan dibadaha inooga imanaya wax walba wada qasacaysan. Bal imika dukaamadoo dhan eego, wax dibad inooga yimid mooye wax inaga xaggeeni dhexdii kasoo baxaya ma Jirto.
maba yaalaan.
Xitaa waxaa kaloo jirta dee in dhaqan bedel nagu dhacay, caanaheenii dee caanaba ma haysano. Waa adiga arkaya daasada midhan baa laynoo soo
Waxa kaliya haysanay inaga xoolay hayd.
Xoolaheed iyo caano, cadkii caani waynu ka tagnay. Marka cadkiina digaag baynu ku bedelo, idinka arkay digaag baa dee laynooga keenaya Brazil Naloo soo murinaya.
oo naloo soo murinaya.
Caanihiina de waa ta intaas arkayso kuwo iyagoo liquid oo dee matala caagada ku jira iyo iyagoo budo aba boodharaba waa tan dee laynoo keenay.
Laynoo keenay.
Marka waxa lamana garanayo caanahan wax laga soo sameeye ma garanayaan dadkeed.
wax laga soo sameeyey.
Marka xitaa dadkii miyiga arkaysa ayoo caanihii maaragtay caana boodhihii qaadanayo, koodhanaya cadays noo soo.
Marka taaba laga yimaado, waxaa jira caano iyo fara badan oo la odhanayo kan ilmaha 3 bilood markuu yaa la siinaya, kuwana markay bil yihiin baa la siinaya, kuwana waxay la dhigmaan naaska hooyada. Naaska hooyada caano la dhigmaan maba jiraan. Dabcan taasina way buuxdaayo, waan arkay dumarkii oo odhanaya ilmihii maasan uu koriyo, kan lafuu koriyo, kana maskaxduu koriyo, oo yaa idin kala sheegay idinka inuu maskaxda korinayo iyo inuu jidhka korinayo?
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxaynu aaminay oo laynoo soo waariday oo aynu wixii aynu lahayn kaga tagnay. Dhaqankeenii wixaynu dhan kaga tagnay. Hooyadu ilaa ilmaha uu ka socod baranayo, ilaa uu ka cararayo, dee naaska unbaa la siin jiray. Marka naaska hooyada Ilaahay subxaana watacaala wax wal oo ilmuhu u baahan yahay naaskuugu jira. Marka waa arrin qaldan runtii in maaragtay dee wax caano laynoo soo waarido, doofaar baa laga soo lisay, Dameer baa faras baa, lama garanayo.
wax laga soo sameeyey,
Qaar baa xitaa la sheegaya dhir laga soo sameeyey, waynuna cabnaa.
Dhir baaba laga soo sameeyey.
Dhir baa laga sameeya qaarkood. Ya, marka caanaheeni waan ka tagno, waxaad arkaysaa caaganeeni la iska daadinayo oo xumaanaya, oo dee maba xumaadaan caanuhi, laakiin dee mar magaalo haddii la keenay, miyiga kuma xumaadaan dee, laakiin magaaladii marka la keeno way xumaanayaan caanihii.
Dee aan cidi wax ku falxan.
Marka waxay u baahanayaan hab dee magaaladii loo casriyeeyo oo dee looga dhigo kuwan dibadda laynooga keenayo, in kuweena laga dhigo kuwa maaragtay dee magaaladii lagu cabi karo. Marka imika waxaad arkaysaa caano badan oo in badan inta iskaga jira talaagado, qaar hilbahoo kale, qaar baa soo socda, xitaa qaar hilib, inagoo hilib haysana xitaa hilib laynooga keenaa banaanka. Ood arkaysaa hilib dee.
Inta badan dadkeenu waxay iska aaminaan waxaa dibadda laga keenaa markay Siiba dumarku.
Waxaa dibadda laga keeno.
Marka imika barnaamijku waa barnaamijkii dumarka, waxayna daawanayaan waxay u badan yihiin kolley dumar.
Haweenkaanay tahay ina maaragtay, haweenkaanay tahay arrintan kuwa bedeli kara.
Dabcan iyagu waa Iyagaa bedeli karaa.
Waxaana mushkiladii waxay ka imanayaan dee horta rag iyo wixii la siiyo bay qaadanayaan, laakiin marka dhaqanka lagu noqdo iyo waxaan imika socda, anigu inta badan dumarka ayuunbaan eed saara oo aan idhaahdaa dee waxaad arkaysaa reeraan awoodeynin oo xaggii dhaqankii markaan ka eegno aan awoodeynin 20 fijaan inaan lasoo raacin. 20-ka fijaan ba waxaa la rabaa in wax lagu rido. Waxaa laga yaabaa inaan inanku shaqaba haynin ee dee laba caruur isdoorteen, soo maaha? Deedna 20-kii fijaan halkuu inanka wax kaga soo dar. Marka dhibaatooyinka reeruhu ay ku yimaado furniinka degdeg taasaa keena 20 fijaan iyo
Waxaad leedahay joogageena iska qaata.
Joog joog bay joog baa la iska qaadan lahaa iyo maxay tolo fijaan, laba fijaan baa la iska soo xidhi lahaa. Lama garanayo. Waxaan ku leeyahay dee lagama sheekeyn karayo sida maaragtay dhaqan guurna runtii.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa diblinay wax badan iska bedeli doonaan oo haweenka barnaamijkan waa Haweenku waa ayuu ku saabsan yahay.
haweenka.
Marka dee wax wal oo wanaagsan hadday haweenku ay wanaajiyaan, noo wanaagsanaanaya.
Aad iyo aad.
Hadday iyagu dhinaca qaldan u wadaan, dhinacii qaldanaan ayuu wixii u soconaya.
Ayay wax walba u soconayaan.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan haween ahaan dib isugu noqono oo wixii aynu lahayn si wax walba inoogu hagaagaan, wixii aynu lahayn aynu ku noqono iyo quruxdeennii.
aan la soo noqono. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo dabcan markaad aragto taashka iyo laysbarbar dhigo subeeciyadeena, inantu markay taashka xidhantahay, markay subeeciyada xidhantay, farqi weyn baa udhexeeya.
Weyn baa u Subeeciyada.
Oo waxaa ka qurux badan subeeciyadeeni. Muxuu ahaa cunaabigii wax weyne.
Saddex qaydii markay xidhan tahay, Inantu iyadaa ka qurux badan.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa jira toobkii oo maaragtay dee cadaan ah oo googarad wata oo toob iyo googarada, marka oo dee loo xidhanayo saddex qayd kuwa muxuu dhan loo xidhanayo. Marka insha Allah maalin baad igu soo booqan.
Insha Allah xarunta.
Waan kuu xidhi doonaa, markaas arki doontaa quruxdiisa.
Quruxdeeda anaaba ugu horeynaya.
Adiguna haddii la idhaahdo haddaad aroosato, arooskaaga waxayni inaad xidhato waxayni.
Insha Allah waan ku tala jiraa dabcan inay iyaguna igu sii daydaan.
Ayaga kugu daydaan insha Allah.
Marka dabcan barnaamijkeenu gabagabadii ku dhow, maama, maxay tahay talada aada haweenweynaha u jeedinaysa Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanba?
Taladaan usoo jeedinaya waxa weeyaan in haweenku horta ay xoogga saaraan dhinacii waxbarashada, wiilal iyo gabdhaba, sida maaragtay dee ilmuhu ay awalba dee hooyada unbaa culays kuu saaran yahay runtii, hadday tahay ay waxbarasho ka bixinayso iyo hadday reerka qoyska yacni dee badbaadintiisii iyo dee qutul daruurigii cidda u cararaysa ee dee hawshan ay inta badan ku dhacda waa hooyada. Haddaba hooyadu si aanay maaragtay ay dee ay u guuleysato, waxa weeyaan horta inan iyo inanba si siman waxbarashadii In loo siiyo, oo hooyadu had iyo jeer, inkastoo dee waqtigu uu ku yaryahay oo hooyadii dee maadaama ubadkii usoo qutul daruurigii iyo dee ula halgamayso, aanay dee isku karaynin, haddana waa inay waqti siiso, ay ogaato ilmaheedu inuu maaragtay waxbarashadii uu wato, waa inay ku dadaashaa oo ay tagto.
in loo siiyo.
Sidoo kale inay dee maaragtay haweenku isgarabsadaan oo dhinacii ganacsigii oo kale ay haweenku maaragtay dee ay sameeyaan inay Shuraaka noqdaan, isku xidhnaadaan.
Iyagu isku xidhnaadaan.
Taasi markay isku xidhnaadaan waxa weeyaan Haweenka waxaa jira inuu ganacsigu ka burburo, hoos u dhaco ku yimaado, markaasay isku caawiyaan oo rag way is caawiyaan, oo waxaad arkaysaa ninbaa beec mushtara, hadduu xooluhu ay ka ay khasaaraan way caawiyaan. Marka inagana waxaa lainooga baahan yahay haweenka Somaliland inay iscaawiyaan, oo gabadha ay arkaya shalay tooleyna dee ganacsato fiican waxay haysatay tahay, oo ama hoos u dhacaa ku yimid ama faamiliga ha kaga yimaado, oo dee waxa ka siiso ama cid kaleba ha ku caawisay hoos dhac ku yimid, hadday iscaawiyaan waa shooran oo kale. Waxa weeyaan waa 10 dumarahoo iska warhayo, heblaayo maanta wallaahi khasaara ku yimid, haddee balan wax iska ururino, aanu gabadhii wax ku caawino, garab siino, waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Marka gabadh ganacsigeedu khasaare ama hooyada markaa ilaan ubadkii bay ku quudinaysaa iyo reerkeedi bay ku quudinaysaa. Marka waxay u tahay intaasoo dumariba hadday dee midiba inta Midba mid garab siiso, ay isfahmaan, waxa weeyaan Way guuleysanayaan haweenku, Oo waxay noqonayaan dee xaggii ganacsigiina way ku guuleysanayaan, xaggii faamiliga ku guuleysan.
Midba mid garab siiso. Guul bay gaadhayaan. Aad iyo aad.
Ganacsigu hadduu ka baabaade, dee caruurtii iyo reerkiiba dee waxay kusoo baxsanayaan inaana dee ay dee waxba awoodi weydo. Laakiin haddii ay isku garab galaan, inay dee dhiirigeliyaan qofkaas dumara haweenka, aduu haween inay taageeraan oo iscaawiyaan baa loo baahan yahay. Marka taladan soo jeedina waa taa.
Inta badan waxaa jirta su-aal la yidhaahdo dumarku waxba iskuma ogola. Taas si ay meesha ay dabcan uga saaraan, waxaad leedahay inay iyagu insurance ay sameeyaan, markaasi ay garab isa siiyaan.
Taa waxaa keenaya dumarku waxba iskuma ogola maaha. Ma aaminsani taas. Ee waxa weeyaan aqoon baan jirin. Waa qof markaanu dee aqoon diin iyo aqoon maadi lahayn, midna lahayn, way ku adkaanaysaa in maaragtay dee gabadhan kale ay caawiso.
midna lahayn, way Caawiso.
Laakiin waxa weeyaan in hadday diinigiina barato, maadigiina barato, waxay fahmaysaa inay caawinta heblaayo caawinaysaa inay maaragtay iyadana hadhow dee la caawinayo, sidoo kalena dee wax wanaagsan qabatay. Marka wax isku ogolaanshuhu waxa weeyaan aqoon darradu baa keenaysa. Marka hadday haweenku wax bartaan, wax badan bay istari karaan. Marka talada soo jeedinaya waxa weeyaan waxna ha bartaan, hadday maadi tahay, hadday diini tahay ha bartaan, sidoo kalena ha iscaawiyaan.
Iyaguna Waxay istaraan.
Wax ha istaraan, oo si raggu garab isku siinayaan, haweenkuna garab ha isku siiyaan. Hana iska saaraan fikradda ah in haweenku waxba iskuma ogola.
Haweenku waxba iskuma Oo waa isku xaasid.
Way isku ogolyihiin, raggaa isku kaaya diray oo odhanaya idinka waxba isa siinaya. Laakiin haweenku hadday soo jeedaan, waxa weye dee toodun baa cuslayso, dee waxay ku jiraan maaragtay inay reerkii ay dee caawinayaan oo ay u halgamayaan. Hadday isku soo jeestaan haweenku, iyagaa ragga ka fiican.
Iyaga ka fiican oo dabcan mar kastaba waxaa la
Oo dee weliba ka naxariis badan ood arkaysaa dee haddii marka dhibaata dhacdo, dee waxa cararaya, wax bixinaya, wax keenaya Waa haween.
waa haween.
Iminka dee sabankan ku jirno haweenka weeyaan.
Waar.
Marka arrin fikradaasi ha iska saaraan haweenku.
Dabcan meel kastay joogaan.
Waxba ma caawin karaan haweenku, waa iyagaasa, waa iyagaa isku bilisa, iyagaa dee ma ay tahay inay Inay garab isa siiyaan.
Inay garab isa siiyaan.
Marka insha Allah waan rajeynaya inay garab isa siiyaan.
Insha Allah. Dabcan anna waxaan kula qaatay midha ah qofku hadduu aqoon diineed iyo mid maadiha labadaba haysto, in naftiisana wax uu taraya, ta walaalkiina wuu taraya, wax kasta wuu ogol yahay. Dabcan intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Han iyo Haween ood kala socoteen telefishinka caalamiga Ariel TV. Ee barnaamijka martida caawa waxay ahayd Khadra Maxamed Cabdi, sidii hore baan idinku soo sheegay. Khadra Maxamed Cabdi, Khadre Kaliilo ah gudoomiyaha ama agaasimaha aan idhaahdee ururka Sogsaamaba aasaasayaashii. Aad baan kaaga mahadcelina maama sida quruxda badan aad barnaamijka waqtigaaga qaaliga noogu soo hurtay ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Dabcan ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Axmed Khaalid Faarax, dhinaca kamarada iyo weliba farsamada Axmed Jiite. Dhammaanteetan barnaamijkan mid lamida iskugu iman doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Allaylehelele etow mahada.